Kala dhameeyey. Kanna markii aan soo galana sanadkaas oo qabana 6dii bilood oo hore macnaha isbaranaynana caydu ay continuous ahayd. 6dan biloodna oo hadalkii aan fahmana waa iska celis aan bilaabo oo asagii aan la caytamaa oo aan waxba daynayn oo qabiiladii aan caynayo. Soomaali marka waa iiga dareen. Anoo sidaas ku socda ayaa waxaa la keenay maalinkii dambe kuwii cayrka ahaa anigu aan ka dhashay aan soo horgufay. Public bay soo fadhiistay, waxay ka sheekeeyeen hostarigii ninkii hore ee dilaayiga ahaa ee aniga midida ii qaatay ee abuse gareeyey ee sida xun ii galay ayay ka sheekeeyeen. Aniga marka waxaa hurdada iga hadayaane.
Istarbiya ka naxday aa laga sheekeeyey. Ha ooyin, ha ooyin.
It's okay.
Let her cry. No, it's okay. Let her cry.
Waxaa ballan waa faraxsina kaga dambeyn. Dhib ma laha.
Alxamdulilah dhabaa hadaaba oy karto ka sheekey karto gabdha aan hadli karna arkee oo carabka looga dhagaa.
Ma rabin in maaragtay waxaas lee xasuusanaa sarnaa tooradaasi hortaagneed. Qof waxa ahaa waxna maskaxdiisa gala waxna ka bixin, shaqadaas aada gurigiisa soo gala, dariska banaanka haday maraan waxaa leedahay laga hadlaa. Waxaan ku uri barasharka uun kaniinigaana cunin maahane, qof maaragtay cabsi iskaga nool oo argagax ku nool oo dee gabdhaha laba gabdhood oo dariskaa weyn ogyihiin xaaladan ku noolahay, laakiin jaa ayaga haystaan markaa oo way iga waaweyn yihiin walaalahay camal ahaanaan u arkaa oo markaan wax weydiisanaya ama markii waxa ay maarata u baahdo aan iyaga weydiisan jiray. Kabacdi waxaan ka go'ay waxbarasho, waxa la yidhaha waa ka go'ay waxbarasho, ma aado. Markaygii horena qof ka faa'iidaysan maahayna automatic aan waddanka soo galo, hooyo i keentana hore ka guursaday, ilmahaansaas ku dhala, ma fahanti?
Miisaan maskaxdaade maalintaan adaay mara kaa dhacdaye marada kaa dhacday.
Maalintaan aday mare kaa dhacday. Fiiri, gabar mental ah oo xanuunsan oo nin Xawaadle ama taana ka dhar oo ninka jidka taagan yahay oo cusub dhuusa la yidhaahdo oo iska dhuusayso 2 sano ay waxay caynaysa hal jufoo cayra 2 sano oo wallahi kaamil inaan been kuu sheegin jufay caynaysa oo cabsiyo ah la dhaho qaniisay leeyihiin kanay leeyihiin maxay ku helinaysay historideeday keeneen tiri tooreya nin dhunta iga heli jiray igu qabi jiray waa beenteed. Naagtaa ninaa gus dhex dhigay ku dhaawacay xibnaha kore kaga dhaawacay. Ninkaan markay guursatana cunugay ka soo riday. Cunuga markay ka soo ridayna muxuu ku sameeyey asne? Xaasidnimo ku sameeyey. Wuxuu isku furay af yarti iyo daaqalka uu jabshay. Daaqalkii markuu jabshay cusub shiishadii saas markay u jiido ay dhahdo baqbaqbaqabasha ay yeerto dhuusadii haddana biiq ay siina ma celi karto. Waxay markay saas u jiido aaryada gadaal waa furmay. Bambarisay wadataa, dabadeeda waa gaaban tahay, tiir yaraa og tahay. Halees dagaalo ayaan labanahayay ayaan la cayranahayay ayaan lama tiid gabanaa tahay. Is aamin, gaban baa tahay. Gaban gaban reer waqooyinka muxuu yaqaaniin? Wax yar soo maaha, wax yar gaban soo mid gabana. Gaban maxaa u taqaaniin?
Wax yar.
Gabankii raacayaan la biyaha ugeegey jira waa gabankii midgaanka ah. Gaban gaban weysada u geey jira waa odayga ayaan le weyse u qaadi jira waa wacal. Gaban waa gaban, saasaa gaban loo yiri. Ayada iyo Gurceel isku dhaqan maaha, waa gaban. Ha yar, ha wiil yar gaban gaban ree ayaan le wax u geegey jira waa odagii ebekar oo wax u geegey jira biyo. Ha ase fiiri, waa kana cunugay ka dishay 5 bilood cunug mare ay dishay. Fiiri, dhegeyso, waa kan.
Ilmo 5 bilood iyo xoogaa aad ii waday oo dadku ugu faanaysa, dadkiiaba kula yaaba naagtaa ma xanuunsantaa la leeyahay, ma xanuunsantahay naagtan? Ayada leba dhehaysa 5 bil iyo xoogaa waa ilmahayga. Anigii hadda nooga sheekeynaya deeq isma arkin iyo deeqa saana iyo qacdada xunta ah. Laa dadka xataa maskaxdaada inaad waalan tahay aan kuu sheegaya dadkaad dhehaysay 5 bil iyo xoogaa ay maraysa xataa waxay dhahay naagta inay waalan tahay maalintaas aragnaba deeq isma arkin ay dheesh.
Shaashada garaaca.
Isma arkin dabadaada iyo siilkaaga yaa ii keenaani adiga iima keenin. Naa meeshaana dadka taleefonka intaan daara saas ugu tusinaya ku dhahay maalintaasay ceeb TikTokna kugu dambaysaa, maalintaasay kugu dambaysaa ku dhahay.
Wiilkaan maxay ku shukaansataa ayada? Mataanaha waa lagu qalay. Siilkayga fiiriyay tiri, kaasoo yidhi tus dhashdhaca kaamiro ka qaata waa siil yaraha fal waxaas ka waran ilmaha ayada geeska ka dhasha mogtaha. Siilkayga fiiri, saasay ilmaha ku dhashay. Waa kana ay soo dhahayo waa isku furay dabada iyo meesha waa isku furaa soo dhahayo waa ka day.
Saas dabadeedii afkeedaan ka wasaa xataa dhilada dhashaa wasa.
Ba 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 ba. Waa kaaga raaxayaane.
Intaasna waxaa waaye markasta dhextaalay noo ahaanaysaa 3 bilood soo socoto dhextaal waaye. Laakiin anaga waxaan ku wajahannahay kaadirka weyn ee candho iyo basaxiirta. Okay, Haddaay kilibkii aad soo dirta abaay, waa kilibkan, waa dheer yahay. Meega wuxuu u qabtay, ii sheeg, meega wuxuu u qabtay, ii sheeg, maxay ahayd habartii Bidaarey, Bidaarey oo meeg u qabtay, Bidaarey iyo Beeli Hiiraan soy soy waraa kaasoo dhammaystiran ii soo raadi ya Beelo iyo soy soy.
Naag xun oo luusarada oo meeshaan darbiyaha jiftanaya oo Ilaahay baa Maxamed Suubiye cid ku taqaanay iyo waxaa tahay wasnaaya Maxamed Daawuud naagta hoos fadhiisayo ii camirnaya self fucking made waa aniga naya dhilaya dhiladu dhashay kuriga hooyadeed iyo waxaa habarta xun oo masaakiinta oo dheebarka akinoo siilka dhinac ka fashalshay isku iloodaysay waxay tamaysay naya ma aniga ila imaanaysaa miskiin yaa miskiintu dhashay naa habar xun ilaa Sweden ilaa wadamaha soo kufaysaa taa naya naagta waxaa tahay oo hooyadeed fucking naya intay ilmeheeda ku talxirta habarta xun oo dhacdhacayso raabiyad qabtoo ku dhashay foosha xun aa soo saarta sug hiidka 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 leeyahay dhiladu dhashay.
Habara Cayna idinka sacaaya ha habara.
War habarta xataa waa wasaa habarta foosha xun oo hooyadeeda ah macallaa nacalada ku dhashay.
Waa ceeb Wey hooyo maya maya waa xidhaa markaas qolka habar lama rabo. Idinka sacaaya idinka cilmayna dad isku rushay.
Waraa Daahir, ma kuu sheegaa megeedu daa waxay rabtaa ku hadashay sideed ciyaar laga shidaayay.
Aabbaha iyo waalidkaa was beenaale ah, beenaale ah, gabar masaakiina oo hadda aniga ma rabi magaceeda inaan sheega aniga ha magaceeda inaan sheegaan diidaa korka goosaa la yidhahdaa. Ayada iyo ninkeeda isdagaalay ninka iisoo sheega waa aniga, asayna saaxiib la tahay. Nacallaa hooyada iyo midgaantii ku dhashay ku yaal. Ha waa gabar ay saaxiibo yihiin oo asaga xataa u shaqayso oo ani sirteeda ii keen. Ninkeeda isdagaaleen ugu dhaha Xasano heblaayo ninkaasaa qabo waana isdagaaleen, anaa wax u dhiidhiibto anaa kan aniga markii hadda asaga Ubax ay isdagaalamayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa asaga hadda waa baandhood wuxuu dhahay Xasan ha soo diri jiray inuu dhahay moogeyno. Ilaahay baan ku dhaartee asoo xamanaya aniga waa ka qabtay iyada ilaan dadkaa muddaan kala reebi waayay, xantiyaan hordhigay, xantiyaan hordhigay. Markaasay aamintay si toos waa isku naxday way igu xamanaya mogtaaday ilaa markii dambe aan dhaho dagaal ay ka warran dhah markaasay kasoo xiratay habeenkii dambe amar diiday bilowday. Kaartadaasaan ku kala waday, maxaa ka ogtiin adinka? Kaartaan dhigay oo dheer kuliyadda dagaalka miska jooga qofka habar xuna cusub la yidhahdo silki futada ka dhuusaysa ah waxaa rabtaa inay ku qabato haa ree ayaana dagaal naayaa gabanaa taa gaban gaban ayaan la maaha waa kii biyaha u siday, waa kii biyo sidkii, waa gabankii midgaankii biyaha u siday odaygii Ebeker wahaa haa kii biyaha u siday waay boholaa taa bohol haa mar kastana waxaan qabiil iyo aniga waxaas ku fiiri maayay 3 sano waxay caynaysay.
Ayada waxaas maxaa dhexgeliya ayada waxaas?
Maanta wejigay raadinaya waa soo gashaa aniga haddaan ogahay cabsiya haddaad tihiin aniga dadaan jecel cabsiya kuwa caajisa sooma cabsiya qabiilkii qabiilka kusoo riixso adiga maaha yaa kusoo riix ku dhahay maanta may kuu macaadin ha niman caroole baa dhahay oo kan maanta may kuu macaadi caroole caroole se adiga yaa kaa dhigay goor baa noqotay caroole yaa ku yiri waa caroolaa tahay waa beenta jooji istubadii caroole ma tihid caroole laftaa waa la yaqaanaa aamus edab yeelo. Maantana boolaan u qaaday inay dhuuso aheedna waa la sheegay wixii meesha ka dhacay iyo shiishadii cabaysay saas adi kaga dhaansanaa candho ninka ku bahdilaya aniga waa niyo fiiri adiga maanta waxaa maraysaa inaan Ubax Guray dhahdo waxaan u fuulayaa Sacad Ilaahay baan ku dhaartay fiiri ninka ka oosiinaya waa aniga bes xataa dad kale oo ceer sheeganaya garab ku ah waa oynaysaa aniga maanta dagaalku waa iska rogay aa alxamdulilaahi laba weji kaloo yeeshtay alxamdulilah kulaa roob markuu imaada alxamdulilah laa mogta aniga weli hadda ani isoo hadal qaadane arrimo kalaan ka hadlaa hadda weli waa dhiidhiibsanaya waagaan soo caanbaxay maxaan kusoo caanbaxay asaga ma hayno meelihii waa iska dhaafay aan ka hadli jira hadda meel kale siro kale aan haya waa soo dhiga midaan yaanyuurta oo midgaanta ahne qolkiisa waxay u moodaa inay magac ku yeelanay war ninkan qolkiisa wuu bahdilmay wuu bahdilmaan indhaaya dhegeysta ha okay cusub waa laga dhiiqaystay waa laga dhiiqaysan doonaa gaban midgaan gaban midgaan soo qora gaban midgaan ha saasaan uga dhiiqaysanayaa abbaay waa kana bal fiiri ninkan maanta waxaan kaloo idiin hayaa aan gelayaa ani wax weji iima yaallo meeshaan interest iyo waxay noqotay asxaabnimo. Garyaqaan xilka Habargidir anaa maanta faraha ku wareejiyey gacanta ka saaray waana si sharaf leh ayuu usoo u gudanayaa ma fahantiin maanta waxaa dhacay naagnaar.
Ciwaankaygii yani riboodaa lasoo diray kanan wataa kana waan leeyahay Daahir sow ii baloogaba maaragta laba ciwaanaan samaysta mid oo 1000 ii maraa iyo kan kaygii 15,000 maraya asaa ileen hawada ku cuna moogtahay hadda uu kan xataa hawada ka saaro saa ka qado. Waa fariido.
Maya kii hadda Hawada wax ma kaa saarine Waxaa kaa saaray hawada, mataqaanaa nambarkii?
Waa ogahay lambarkii, waa yacni soo asaga Daahir waaga ciwaankayga qaadaya, hal ciwaanaan lahaayaa ku iri asaa.